Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida afada ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii idinku horeysay eedna soo martaan hadday tahay, waxaan ka codsanayaa please and please saaxiibayaal, muuqaalkan aad like saartaan, boggeena Facebook inaad kusoo biirtaan. Sidoo kale haddaad hore noo joogto waad mahadsantahay, haddaad cusub tahayna soo dhow daawade. Waxaan ku leeyahay bal soo fadhiisa agteeda oo halkan agteeda kusoo dhawow oo ka mid ahaw asxaabtana daawata ee ku xidhan baraheena bulshada kala gedisan sida YouTube, Facebook, Instagram, TikTok iyo sidoo kale Snapchat. Ya inta baan leenahay dee yaa muxuu ninkii jeeguri barwaaqo, anigu waan weynaanay oo Instagramna waa isticmaalaa. Annagu waxaan leenahay anigu waan weynaanay oo Facebookna waa isticmaalaa, YouTubena waa isticmaalaa, waxba waa isticmaalaa. Waayahay, waxaan doonayaa muuqaal dareenkiisa wata inaan halkan magaranaysa aan ku daawano oo aynu wada daawano oo magaranaysa aniga adigu daawadaya aynu wada daawano. Muuqaalkan waxa weeyaan muuqaalkan imika aniga halkan aad agteeda ku aragtaan oo aad iyo aad iyo aad dareen gooni u wataa. Waxa weeyaan dhalinyarada caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho oo soo dhaweynaya wiil dhalinyaro ah oo aad magaranaysaa waxaan odhan karno waa wiilka ku gaaban waqti xaadirka TikTok, ninka caanka ah ee aan is ogeyn weeyaan. Runtii muuqaalkan oo ah muuqaal aniga si gaara iyo si gooniya ii soo jiitay, runaantii damcayn inaan ka hadlo, inaan ka aamusana ay mamnuuc tahay ee weeyaan. Muuqaalku waxa weeyaan kan aad aragtaan, waxa weeyaan wiilkan dhalinyarada ee TikTokta berihii ugu dambeeyey ku jiray Gaabow oo magaranaysa dhalinyaro badan ay challenge la sameynayeen ayaa lagu soo dhaweyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waayahay, reer Muqdisho sanadkan maanta ay 2022 waxa ay madaxa saarteen gobonimada iyo sharafta iyo cisaha dhalinyarta Soomaaliyeed. Hore waxaan u ogeyn in si aad iyo aad u ballaaran loogu soo dhaweeyey Haykal oo isla isaga qudhiisa muuqaalka ku jira, oon doonaya isaga qudhiisa muuqaalkan qayb kaga mid ah inaan kaga hadlo, balse laakiin si dareenkii aragtida lahayd in loo soo dhaweeyey ay magaranaysaa ka duwaneyd siyaabaha kale dhalinyarada loo soo dhaweeyey oo muuqaaladiisu ay noqdeen kuwii ugu hadaleynta badnaa toddobaadkaas. Boqorada istaarka tiimkeeda dhalinyarada reer Muqdisho ay soo dhaweeyeen ayaa sidoo kale wiilkan kale dhalinyarada maanta magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay runaantii cid kastaaba inay tahay magaranaysaa milgaha iyo madaxda ummadda Soomaaliyeed ay dhalinyaradaas ismuujiyeen. Maasha Allah, keep going baan leeyahay. Runaantii ninkaa dhalinyaradaas u garab istaagteen ee magaranaysaa bulshada Soomaaliyeed in laga dhex karta aada uga sabab tihiin. Weliba aan ku tilmaami karo dhalinyaro TikTokta million sii gaadhaya ay sabab u yihiin, qaar kale iska kaashaday inuu yimaado isla magaalada Muqdisho magaranaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muuqaalku waxaa muuqaal aada dareenkiisa iyo magaranaysaa qiiradiisa wato oon anigu aad iyo aad uga helay. Runaantii waxaan leeyahay ninkaan dhalinyarada bishii barakeysan ee Ramadana waa soo dhowdahay ee bal si aad iyo aad weyn u garab istaaga. Maamadiisa oo cabanaysa iyadoo baraha bulshada ku jirtay oo iyadoo qudheeda wax loo ururiyo baahan uu arkayay. Isaga qudhiisa maanta magaalada Beledweyne ayaa uu ka yimi oo waxa uu yimi magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Waayahay, muuqaalka koowaad waa muuqaalkaas. Muuqaalka kale ee aan doonaya daawad inaan ka hadalna waxa weeye muuqaal aniga aad iyo aad iga qosliyey. Waxa weeyaan muuqaalkii igu qosolka badnaa ee aan arko waxa weeyaan boqorada isteelka oo laga gashaday oo uu ka gashaday magaranaysa Haykal pranki aad u qosol badan xalinto waxaan ku beerkii casaada marka daawaday. Waxaan Haykaloo iska dhigay inuu suuxay, yacni inuu dhacay buu iska dhigayaa. Muuqaalka yar waxaan doonaya balan aniga adigu wada daawano, kadibna dareenkayga aragtay ninka dhibani adiga sida ayuu kula muuqdo daawaday. Bal adiga commentiga nagula wadaag, waxaan ku commentiga saa ugu soo dhac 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 saa uu kula muuqdo yaa aad iyo aad. Bal muuqaalka yar aynu wada daawano. Haye haye walaal, haye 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 walaal haye. War Haykal waxaan ku meesha waxa la matalayaa xitaa markuu bal kaale waxay salaamay. Muuqaalkan yar ee aad aragteen waxay muuqaal aad iyo aad ii soo jiitay oo faniya magaranaysa prank lagu sameynayo boqorada seelka oo magaranaysa oo ninka odayga ahaa inuu dhuco iska dhigaya yaa waxba lagama qaban karo. Waxa weyn dhalinyarada isfahantay runaantii, dadkuna hadday isfahmaan jacaylka iyo magaranaysa muxubada iyo magaranaysa kalgacalku intu waxa ay ku yimaadaan isfahamka. Cid kastoo isfahanta haddaad aragto waa cid kasta oo hee horumar samaysa. Maasha Allah, keep going baan leeyahay. Runaantii waxa weye labada muuqaal ee maanta ugu hadal inta badnaa baraha bulshada aad iyo aadka soo jiitay. Adigu daawad weli prank lagu sameeyey, balse laakiin prank anigu waan sameeyey kii ugu qosolka badnaa aragta keebuu ahaa? Bal commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin kamidka soo baritaankiina. Haddaad hore joogto mahadsantihiin, haddaad cusubtihiin soo dhawaada saaxiibayaal. Bifada waxaad ka codsanayaa muuqaalkan.
Markii kugu horreeyay aad aragta hadday tahay, inaad dhaxa ku siisa like magarasa. Pageena Facebookna 100,000 oo followers waxba inooga harsana, 6,000 baa inooga harsan. Waxay maraa 94,000 oo followers inaynu gaarsiisaan 100K oo followers, 100K oo followers, maasha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Maraad mastax weydi mahad celin saaxiib yaal sad nagu xantaysa kuntay quruxda badan nagu soo bixisaan muuqaalkan. Muuqaalka xinta kulmid waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi